Ah ee maxaan ku rahdaa xiriir amni inaan xoojinno iskaashiga, hadday noqoto dhanka dhaqaalaha iyo wax wada qabsiga. Arrinta ugu muhiimsan iskaashiga arrimaha amniga iyo la dagaalanka qolooyinkan argagixisada ah oo runtii maalin walba ummadda Soomaaliyeed oon waxba galabsan si arxan darro ah u laynaya, u burburinaya hantida. Waxaan aad iyo aad runtii kaaga mahad celinayaa leadershipkaaga, hoggaankaaga oo aad qayb uga tahay la dagaalanka argagixisada, oo aad nagu soo biirisay ciidan tayo leh oo Hiil Walaal la yidhaahdo oo naftooda u huraya difaaca dalkan iyo dadkooda. Xaqiiqatanna waxaan iloobi karna ma aha inta Jabuuti iyo hoggaankaaga uu u taray dalkan. Insha Allah waxaan rajaynayaa in iskaashigaas aan sheegay oo dhinac walba taabanaya waa hadalkeenna maanta iyo berri inay noqdaan wax miro dhala oo wax weyn ay ka soo baxaan. Waa mahadsantaha madaxweyne, soo dhawow.
Inaan naga ogolaataan inaan idin soo gaadhsiino fariin aan dadweynaheennii ka sidno oo yacni rajo iyo hambalyo iyo yacni dhiirigelin aan idiin sidno, nabad iyo walaalnimo iyo iskaashina raacino. Nabaddu inaan ka wada shaqayno, in aanan ninba waxay uu karayo uu ku kordhiyo, in walaalnimada aan ficlan aan noolayno ama aan ku dabaqno nolosha caadiga ee dadkeenna. Dadweynaheennu waxa uu jecel yahay inaan iskaashiga aan sii biirino. Waxa uu jecel yahay inaan wadaagno dhib iyo dheefba. Waxa uu jecel yahay inaan isku duubnaano. Annaguna waxaan fulinaynaa waxa uu dadweynaheenu leeyahay. Waxa aan jecelnahay in aan aragno yacni Soomaaliya oo qayrkeed intaa ay daahday in ka badan inay qayrkeed dhaafto, in ay soo ceshato sharafteedii iyo karaamadeedii iyo raganimadeedii, in ay annagu waxaan ka dhiganaynaa wehel baan ka dhiganaynaa Soomaaliya. Wehel bay noo tihiin, annaguna wehel baan nina. Waxaan jecelnahay in aan si daacada aan u wada shaqayno, aan isku sheegno wixii naga daahsan, aan is ogolaysiino dadkeenna iyo waxa noo muuqda halis wixii noo muuqdana inaan isku sheegno, dheef wixii noo muuqdana aan wadaagno. Waxaan jecelnahay in aan nabaddiidka aan ka hor tagno annaga oo dhan. Waxaan jecelnahay in aan dadkeenna tusno inaan u maqannahay. Waxaan jecelnahay dadkeennu inuu dareemo ama uu garto in madaxdoodu ay yihiin dad u adeega ummadda inaan nahay, inuu dadkeennu dareemo ayaan doonaynaa. Waxaan jecelnahay in aan wixii raggan ila socdaay ay waktiga gaaban ee aan dhigooga ay bal wixii ay wax wada qabsan karaan. Labadan odaye meeshan igu dhow iyagu waa is yaqaaniinoo xidhiirkoogu waa joogto saan u malaynay. Gabadhani Waxaa la yidhaahdaa Muna. Waxa ay ka shaqaysaa arrimaha bulshada. Waxa ay u heelan tahay la dagaalanka faqriga. Waxa ay ka shaqaysaa in ay dadka dhibaatooyin dhibaataysan ama ku dhashay dhibaatooyinka ee handicapka qaba, noocay doona ha noqoto, inay iyadu xafiisyo u samayso, intii ay ururin karto ay ururiso, inta ay yacni gaadhsiin karto dadka aanan yacni itaalna u hayn, xoolana u hayn, noloshoodu ay yacni ay halis ku jirtana inay dul tagto oo ay yacni gargaar wixii la gaadhsiin karayo ay gaadhsiiso. Ninkan wasiirka difaaca weeye, aanu isaguna inuu dadkii reer Hiil uu wixii orientation la siinayo uu siiyo. Ciidanka Soomaalida Soomaaliyana inuu iyo ciidankani horta dee og tahay inaan yacni meeshii ugu adkaydaan annagu ka shaqayno oo isgaadhsiintu ay adag tahay, haddana jacayl dadkii ay isku qabaan unbay isbarkadeeno way ilaa maanta anagu meesha inay laga guuraba dooni mayno. Inaan xaasasna way jiraan baa la yidhi.
Aadna soo booqato. Waa maalin taariikhi ah oo xaqiiqatan ka turjumaysa xiriirka labada dal iyo labada dad oo waalaha ah. Xiriirkaas taariikhiga ah aan leenahay Iyo xiriirka gaarka aan leenahay waxa weeye xiriir bulsho, xiriir dad iyo dad ah, maxaan ku rahdaa, xiriir amni, inaan xoojinno iskaashiga hadday noqoto dhanka dhaqaalaha iyo wax wada qabsiga. Arrinta ugu muhiimsan iskaashiga arrimaha amniga iyo la dagaalanka qolooyinkan argagixisada ah oo runtii maalin walba ummadda Soomaaliyeed oon waxba galabsan si arxan darro ah u laynaya, u burburinaya hantida. Waxaan aad iyo aad runtii kaaga mahad celinayaa leadershipkaaga, hoggaankaaga oo aad qayb uga tahay la dagaalanka argagixisada oo aad nagu soo biirisay ciidan tayo leh oo Hiil Walaal la yidhaahdo oo naftooda u huraya difaaca dalkan iyo dadkooda. Xaqiiqatanna waxaan iloobi karna ma aha inta Jabuuti iyo hoggaankaaga uu u taray dalkan. Insha Allah waxaan rajaynayaa in iskaashigaas aan sheegay oo dhinac walba taabanaya waa hadalkeenna maanta iyo berri inay noqdaan wax miro dhala oo wax weyn ay ka soo baxaan. Waa mahadsantaha madaxweyne, soo dhawow.
Inaan naga ogolaataan inaan idin soo gaadhsiino fariin aan dadweynaheennii ka sidno oo yacni rajo iyo hambalyo iyo yacni dhiirigelin aan idiin sidno, nabad iyo walaalnimo iyo iskaashina raacino. Nabaddu inaan ka wada shaqayno, in aanan ninba waxay uu karayo uu ku kordhiyo, in walaalnimada aan ficlan aan noolayno ama aan ku dabaqno nolosha caadiga ee dadkeenna. Dadweynaheennu waxa uu jecel yahay inaan iskaashiga aan sii biirino, waxa uu jecel yahay inaan wadaagno dhib iyo dheefba, waxa uu jecel yahay inaan isku duubnaano. Annaguna waxaan fulinaynaa waxa uu dadweynaheenu leeyahay. Waxa aan jecelnahay in aan aragno yacni Soomaaliya oo qayrkeed intaa ay daahday in ka badan inay qayrkeed dhaafto, in ay soo ceshato sharafteedii iyo karaamadeedii iyo raganimadeedii, in ay annagu waxaan ka dhiganaynaa wehel baan ka dhiganaynaa Soomaaliya. Wehel bay noo tihiin, annaguna wehel baan nina. Waxaan jecelnahay in aan si daacada aan u wada shaqayno, aan isku sheegno wixii naga daahsan, aan is ogolaysiino dadkeenna iyo waxa noo muuqda halis wixii noo muuqdana inaan isku sheegno, dheef wixii noo muuqdana aan wadaagno. Waxaan jecelnahay in aan nabaddiidka aan ka hor tagno annaga oo dhan. Waxaan jecelnahay in aan dadkeenna tusno inaan u maqannahay. Waxaan jecelnahay dadkeennu inuu dareemo ama uu garto in madaxdoodu ay yihiin dad u adeega ummadda inaan nahay, inuu dadkeennu dareemo ayaan doonaynaa. Waxaan jecelnahay in aan wixii raggan ila socday ay waktiga gaabane ee aan dhigooga ay bal wixii ay wax wada qabsan karaan. Labadan odaye meeshan igu dhowey iyagu waa is yaqaaniinoo xidhiirkoogu waa joogto.
Saan u malaynay gabadhani waxaa la yidhaahdaa Muna. Waxa ay ka shaqaysaa arrimaha bulshada. Waxa ay u heelan tahay la dagaalanka faqriga. Waxa ay ka shaqaysaa in ay dadka dhibaatooyin dhibaataysan ama ku dhashay dhibaatooyinka ee handicapka qaba, noocay doona ha noqoto, ee inay iyadu xafiisyo u samayso, intii ay ururin karto ay ururiso, inta ay yacni gaadhsiin karto dadka aanan yacni itaalna u hayn, xoolana u hayn, noloshoodu ay yacni ay halis ku jirtana inay dul tagto oo ay yacni gargaar wixii la gaadhsiin karayo ay gaadhsiiso. Ninkan wasiirka difaaca wey aanu isaguna inuu dadkii reer Hiil uu wixii orientation la siinayo uu siiyo. Ciidanka Soomaalida Soomaaliyana inuu iyo ciidankani horta dee og tahay inaan yacni meeshii ugu adkaydaan annagu ka shaqayno oo isgaadhsiintu ay adag tahay, haddana jacayl dadkii ay isku qabaan unbay isbarkadeeno way ilaa maanta anagu meesha inay laga guuraba dooni mayno. Inaan xaasasna way jiraan baa la yidhi.
Excellence,